Soo gaarin in dadweynaha Soomaaliyeed meesha isugu keeno laguna casuumo dadkii runtii ku faraxsanaa taageerada dastuurkeenu maaragtay dib u eegistiisa hadda socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya arrintaas.
Haye.
Waxaan rabaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed na dhegeysanaya ama na daawanaya in maaragtay horta marka hore salaan baan gaarsiinayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dastuurka dib u eegistiisa la bilaabay in ay tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhisideedii, wixii dib u dhac nagu dhacay, wixii burbur nagu dhacay, wixii khilaafaad nagu dhacay lagu tirtirayo, nidaamka loo guurayo cusub ee federaalka la yidhaahdo oo Soomaalidii hore ku dhaqmi jirin oo markii dambe burburka kadib lagu heshiiyey, isagoo macno leh, la dhammaystiray, nidaameysan, dastuurka waafaqsan in la samayn doono ay tahay. Waxa lagu mashquulsan yahay baarlamaanka ku mashquulsan ay tahay arrintii ay usoo wakiisheen in mustaqbalkooda dhisan, xuquuqdoodii iyo sharaftoodii inay ilaaliyaan wixii aad noo soo doorateen baan ku jirnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed taas ugu bishaareynaya. Waxaan u baahannahay taageeradiina. Wixii qaladaad aad aragtaan xor baad u tihiin inaad naga qaban kartiin. Ma aha wax cid kaliya leedahay, maaha yacni keliya golayaasha baarlamaanka. Sababaha hawshaas ay ku mutaysteen waa doorashadiina, waa codka aadna soo siiseen, baan idinku shaqaynaynaa, waana waajibaadka aad noo soo dirseen. Dadweynaha Soomaaliyeed inay sidaas aaminaan sidaas. Waxaan rabaa xoogaa inaad idin xasuusiyo sida xildhibaanada igu horreeyay ay sheegeen, burburka kadib muddo kooban waxaa lagu soo dhaqmayay laba jeer mid loo fadhiistay Carta laga soo bilaabo iyo Kenya Mbagathi. Waxaa lagu soo dhaqmay axdi kumeel gaar oo axdi qarameed la yidhaahdo, muddo lagu soo waday. Markii dambe kumeel gaarnimo laga baxayay waxaa la bilaabay in yacni ahdiga meel la dhigo, dastuur la bilaabo, la dhiso. Yani qof kasta mas'uula markaas xilka qarannimada u sameeya, madaxweynaha jamhuuriyadda ah, waxaa saaran waajibaad gaar ah. Golayaasha lasoo doortay, wakiilada shacabka baarlamaankan ayana waxaa saaran waajibaad gaar ah. Marka arrintaas waqtigaas waxaa nasiib u helay markaas xilka hayay dowladda kumeel gaarka, madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaalida caado aan leenahay waxaa jirta in la iska bedelo. Qof kasta waxaad arkaysaa Soomaalida wixii asiga ka horreeyay loo sheegahay. Qof kasta aniga hadda bilaabay, dadka Soomaalida badan ugu badan yihiin siyaasiyiin, saas looma baahna. Wixii kaa horeeyey inaad sheegto, qofkii wax soo taray aad mahdiso, yacni adigu taada la mahdiyo, saasaa la rabaa. Macnaha yacni ma noqonayso haddii adiga wixii ka horreeyay baad inkirto, waxaad noqonaysaa meel bilaabay taagnaanaysa weliga. Marka saas looma baahna. Marka dadweynihii Soomaaliyeed in la isu keeno, arrimo la yidhaahdo la magacaabay Garowe 2 iyo Garowe 1 ee la yidhaahdo ayaa lasoo maray. Madaxweynaha inuu gobolada tago dadaal daraadiis u yeelahayay in si dastuur loo helo. Markii dambe 800 wax la jiraan Soomaali, shacab Soomaaliyeed la isu keenay ayaa dastuurkan ansixiyey. Dastuurka waxay mandate siiyeen dadweynihii Soomaaliyeed ee dastuurka ansixiyey. Waxay yidhaahdeen dastuurkan waxaan awood u siinay wax ka bedelkiisa, wax ku daristiisa, dhammaystirkiisa baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan doorano xildhibaanada maaragtay, maadaama federaal yahay laba aqal in la noqonayo waa la ogaa. Dastuurka lagu caddeeyey laba aqal in noqonayo, waayo federaal hadduu jiro waa in laba aqal la helaa. Marka labada aqal inay samayn doonaan, ay dhammaystiri doonaan, yacni u diyaarin doonaan afti dadweyne. Matalan hadda howlaha la wado, yacni dadweynaha ayaga intii dastuurka dhaxal joogo qabya loo dhiibo dhamaystira lama yidhaahdo. Ciddii u diyaarinaysay baarlamaanka, marka baarlamaanka dadku markuu diyaariyo ayaa dadweynaha loo bandhigayaa. Markaasay wax ku darsanayaan wixii ay u arkaan in maaragtay danahoodii ka hor imaanayo. Waxay leeyihiin qodobkan qodobkan waa u odayne, ha laga bedelo. Laakiin ayaa diyaarinaya? Baarlamaanka diyaarinaya. Baarlamaanka oo matalayo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan matalayo, oo cid kasta oo Soomaali ah, deegaan kasta Soomaali ah mumataliin baa meesha u fadhida. Marka taas marka abaabulkeeda iyo hormuudkeeda, isku dubaridkeeda waxaa lahaa in ahdigii laga tago, dastuur loo tago. Madaxweyne markaas joogay ayaa abaabulayay, codbixintana dadweynaha iska lahaa. Markii dambe waxaa lagu soo wareejiyey baarlamaanka. Haddana maanta Yaa nasiib u noqday oo meesha jooga? Waxaa maaragtay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Asigaa marka waxaa dan maaragtay runtii ayada oo la dhihi karo Soomaaliya og tahay, caalamkana og yahay, dadaal aada u weyn buu galay. Asigana sidii waajibaadka kaga aadan abaabulkiisa, iskudubaridkiisa, asiga oo la tashanayo yacni madaxda maamul goboleedyada, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qoran arrimaha siyaasadeed waxaa ka wada hadlaya madaxda qaranka iyo maamul goboleeda ka wada hadlaya, iyo waxa jirta arrimo siyaasadeed ku dhex jirto. Markii arrimahaas soo diyaariyaan, isku soo waafaqaan, waxay usoo gudbinayaan baarlamaanka usoo gudbinayaan. Marka haddii baarlamaanka lasoo gaarsiiyo, marka howshaas dhamaystirkeeda waxaa iska leh baarlamaanka. Marka maanta marka haddana ammaantaas haddii lagu guulaysta, yaa leh? Baarlamaanka hadda joogo iyo madaxweynaha hadda sacdan ka kahay ayagaa ammaanteeda yeelanaya. Haddii wax qaban waayeen, ayagaa dhaliisheeda yeelanaya. Marka horta waa sidaas. Runtii madaxweynaha inta karaankiis ahaa, asiga iyo madaxdii maamul goboleedyada baa soo sameeyeen, madaxweynaha hormuud ku yahay. Haddana maaragtay arrintii waxay soo gaartay baarlamaanka Soomaaliyeed. Labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka go'an in maaragtay dastuur Soomaaliya u cuntamo, nidaamka dastuurka waafaqsan, xuquuqda shacabka ilaalinayo, oo Soomaali heshiisyadeeda dhammaystiri karo, oo midnimadii Soomaaliya xooggan soo celin karo, qof kasta Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo inaan soo saaro ayaa naga go'an haddii Alla idmo, insha Allah. Waxaan kale ku tala jirnaa arrimo badan oo Soomaaliya la samayn jiray oo ah in talada aan la wadaagno dhammaan yacni waxgaradka Soomaaliyeed, qof kasta ra'yigiis aan dhegaysanayno. Waan casuumi doono qeybaha bulshada kala duwan. Hadda maalmahan waxaa nala fadhiyey bulshada rayidka wakiiladeeda iyo qeyb ka mid ah olmaadiinka.
Mooshin hortaana dhaaftay. Idinka barlamaano dhexdaaba ka bixaysin. Bye bye.
Ganacsatada ka mid noqon doonta, dhalinyarada ka mid noqon doonta, aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo siyaasadda, kulli waa dhiirgelin doonaa.
Wasalaamu
Markii barnaamijkiisa dib u dhaco, waxaan rabnaa in ra'yadooda dhiibtaan, la dhegeysto ayaan samayn doonaa.
Ka baxa badda. Idinka waaba Baarlamaan waa u dhamaatay, waa u dhamaatay baarlamaan.
Soomaali aaminto dastuurka la sameeyey in ayaga leeyihiin.
Dastuurka saasaa ugu bixaysid.
Marka Qiimaha waxaa ka mid noqon doona sida haweenka maaragtay oo lafdhabarka ah bulshada Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo arrimaha.